Xaaladda Bariga Dhexe waa ay kasii daraysaa marka loo eego sida wax u socdaan. Gantaalaha ayay ridaysaa Iiraan iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska ah. Meel waliba ayay u firdhinaysaa, waxa ayna wacad ku martay in aan la isi sii hayn doonin. Dhanka kale, waxa ay ku goodisay in aan wax shidaal ama saliid ah aysan mari doonin marinka Hormuus, ayna gubi doonto markabkii halkaasi soo mara. Maraykanku Donald Trump waxa uu sheegay amaba uu faahfaahin ka bixiyey siday wax u dhaceen, suurtagalnimada dagaalka in uu sii socdo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay jirto dowlado kale oo la safan Iiraan, laakiin aan weli soo shaac bixin, waa sida uu hadalka u dhigay. Goodiga iyo sidoo kale cagajuglaynta ma aysan meel dayanin. Donald Trump oo warbaahinta la hadlayay wariyaashii markii shirka jaraa'id uu dhameeyey, waxay isku dayeen in ay su'aalo weydiiyaan, laakiin waa uu ka baxsaday waana uu ka jawaabi waayey. Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa marka la eego sida ay wax u socdaan. Dhanka Iiraan waxa ay sheegtay in aysan joojin doonin dagaalka, isla markaana ay ku tashanayso awoodda ay haysato, sida ay sheegtay, ayna ku guuleysatay 70% tallaabooyinkii ay qaaday, kuwo kalena ay u dhiman yihiin. Israel dhankeeda, ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu sheegay in tallaabo ay qaadi doonaan. Sidoo kale waxaa jirta in la weeraray nidaamka nukleerka Iiraan, isla markaana Maraykanku uu hub culus ku weeraray, iyadoo taasi Iiraan ay sheegtay in dhibaato ay ka dhalan karto, laakiin iyagu aysan shaqo ku lahayn. Haba yaraatee wax jixinjixa amaba jileeca lagama dareemin Iiraan, dagaalkana waa sii wadi doonaa ayay wacad ku mareen. Soo dhawaada dhammaanba xogahaas ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Maxayse yihiin inta dagaalku uu socday hubka la adeegsaday noociisa? Sidoo kale Iiraan meelaha ay weerartay waxaa la yaab iyo mucjiso noqotay diyaaradihii Maraykanku uu ku dhaaran jiray ee B-2 loo yaqaano, saddex ka mid ah in lasoo riday. Sidoo kale la arkayay sawiro iyo muuqaalo laga soo duubay ciidamada amaba askarta Maraykanka ee diyaaradahaasi la socotay amaba duuliyaasha ka ahayd, iyadoo dad shacab ah ay qoryaha ka qabanayaan amaba ay ka qaadanayaan, gacmahana ay kor u taagayaan, taas oo Maraykanka fadeexad aad u weyn u noqotay. Dagaalkani halkee gaari doonaa? Imise ayuu socon doonaa? Maraykankuse imise ayuu ugu talagalay dagaalkan in uu socdo amaba kusoo gabagabeeyo? Laakiin Iiraan maxay tiri? Dagaalku dhammaad male, idinku waa bilowdeen, laakiin go'aanka in uu istaago innaga ayaa iskale. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan isna waa uu hadlay, muxuuse ka yiri dagaalkaasi? Dhammaanba xogahaas oo falanqeyno ayaan halkan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan inta uu socdo. Sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada baraha bulshada kugu helinaya. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo beer barteena Facebook iyo YouTube intaba. Subscribe inoo saar YouTube-keena si meel dheer aynu u gaarno. Haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalka marka uu dhammaadana aragtidaada nala wadaag, like iyo share intaba waa xaggaaga. Waayahay, xilligan aynu wada hadlayno oo muuqaalka aynu duubayno oo saq dhexe ah, Iiraan dagaalka ayay wadaa, wayna duqeynaysaa. Israa'iil goobo ayaa la burburiyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa halkaasi tegey, sidoo kale madaxweynuhu waa uu tegey waana uu ka hadlay. Waxa ayna sheegeen in wax laga xumaado ay tahay tallaabada Israa'iil ay qaadayso, isla markaana goobo badan ay burburiyeen oo Israa'iil ay qiratay. Iiraan waxa ay sheegtay in aysan wax shidaal ah gudbi karin amaba gacanka Hormuus aysan mari karin, markabkii halkaasi isku daya inuu tagana ay gubayaan. Waxaa jira saacadihii lasoo dhaafay amaba 24kii saac ee lasoo dhaafay maraakiib badda taagneed in ay gubaan, taas oo Maraykanka ku qasabtay maraakiib waaweyn ee dagaal uu lahaa in uu dib uga soo celiyo. Donald Trump waxa uu sheegay inay 4 toddobaad dagaalkan ugu talagaleen, laakiin haddii loo baahdo waqtiga lagu sii dari doono. Sidoo kale waxa uu ka hadlay suurtagalnimada ciidamo lug ah Iiraan in loo diro oo halkaasi ay ka dagaalamaan. Haddaba su-aasha isweydiinta badan waxa ay tahay, markii hawadii uu uga adkaa waayey, gantaalahana uu qaban waayey oo saldhigyadii ciidamadiisa ee Khaliijka ay ku burburiyeen Iiraan, ciidamo lug ah ma u diri karaa oo halkaasi ma tegi karaan? Su-aashaasi ka jawaabis ayay u baahan tahay.
Waana homework hor yaalla Maraykanka amaba Donald Trump ayaa su-aashaas inuu ka jawaabo ay u baahan tahay. Iiraan waxa ay sheegeen dagaalka sii socoshadiisa iyo inuu istaago inaysan iyaga shaqo ku lahayn amaba aysan go'aaminaynin, laakiin Iiraan ay taasi u taallo. Dagaalka bilowgiisii ayaad lahaydeen, laakiin inuu istaago go'aanka gaarista innaga ayaa iskale, ayay yidhaahdeen. Gantaallo culus iyo diyaaradaha dronista ayay wax ku weerareen. Sidoo kale Dubai waxaa lasoo sheegayaa amaba Imaaraadka Carabta in ay ku dhaceen ilaa dhowr gantaal iyo sidoo kale diyaarado badan oo kuwa aan duuliyaha lahayn oo Iiraan ay wax ku weerarto. Wax waliba waa ay isbedeleen marka la eego sida wax u socdaan. Waa ogeydeen nidaamkii sifaynta saliidda ee Sacuudigu lahaa in Iiraan ay beegsatay, isla markaana shaqadiisii ay joojisay Sacuudigu amaba ay xireen kadib markii burbur iyo dhaawac weyn loo geystay. Dhanka kale waxa uu sheegay Donald Trump amaba dowladda Maraykanka in nidaamka internetka weerar lagu yahay, aysanna ogeyn ilaa iyo hadda in Iiraan ay tahay cidda weerarka ku ah iyo in ay tahay dowladaha kale ee isaga kasoo horjeeda uuna ugu yeero kaligii taliska. Maraykanka waxa uu qortay saddex askari in ay kaga dhinteen. Sidoo kalena waxa uu sheegay Donald Trump in laga yaabo askar kale oo Amerikaan ah in ay dhintaan, taas oo u muuqata dagaalku in uu sii socon doono. Dhaqaale aad u fara badan oo gaaraya 22.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa dowladda Maraykanku ay ku khasaartay dagaalka inta uu socday, maadaama la burburiyey diyaarado casri ah, maraakiib, hub fara badanna intaasi la isticmaalayay. Laakiin dhaqaalaha ku burburi doona dagaalka waa uu kasii badan doonaa intaasi, balaayiin ayuuna gaari doonaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay muddo dheer in ay deris ahaayeen, walaalo iyo saaxiibtinimo Iiraan ay ahaayeen, isla markaana nabad ay ku wada noolaayeen, derisna ay ku ahaayeen, aana la aqbali doonin in lagu soo xadgudbo isla markaana dhibaato intaasi la eg la geysto. Waxa uuna sheegay ciddii dhibaatada bilowday in iyada mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto. Dhanka NATO markaynu eegno, NATO waxa ay sheegtay dagaalkaasi in aysan ku biiri doonin, xogaha sida aynu ku helayno. Haddaba dagaalkan maxaa laga faa'iiday? Maxaase khasaarihiisu uu yahay? Maxaase laga dhaxli doonaa? Su-aalahaas oo dhan ayaa u baahan horta in laga jawaabo. Maraykanku waxa uu ka faa'iiday hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan in uu qaarajiyey iyo saraakiil kale ama madax kale oo Iiraaniyiin ah, laakiin taasi cawaaqib xumo ayaa ka dhalatay oo waxa ay maraysaa ayaxtag eelna reeb. Waana midda ay sheegeen hogaamiyaasha Iiraan in aan la mahdi doonin dilkii Ayatullah, iyadoona Ayatullah badan ay joogaan, islamarkaana wadadiisii ay qaadi doonaan amaba ay kasii xag jiraan, shaqadana halkeedii ay kasii wadi doonaan. Waxa ayna ku dhaarteen, wacadna ay ku mareen in wax dunidu la yaabto ay dhici doonaan, islamarkaana ay samayn doonaan. Xaaladdu waa ay cakiran tahay. Wadamo badan oo Khaliijka ah ayaa ku soo ururay inay dadkooda la hadlaan, goobaha shubka ahna la galo, maadaama meelo badan la burburiyey. Laakiin waxaa la yaab leh in difaacyada Maraykanka iyo Israa'iil ay ka gudbaan gantaalaha iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronesta ee ay leeyihiin Iiraan, taas oo cajaa'ib ku noqotay. Waxa ayna sheegeen dagaalku in uu sii soco doono, iyaga wax culays ah kuma hayo. Dhinaca kale howlahooda caadiga ah ayay iska wataan, iyadoona ay hadda ku jiraan doorashada Ayatullaahigii bedeli lahaay Ayatullah Cali Khamenei. Xaaladdu waa u caadi marka la eego Iiraan sida ay wax uga socdaan, inkastoo khasaare uu kasoo gaaray weerarada lagu qaaday. Sidoo kale Lubnaan waa la weeraray iyadana, inkastoo isdifaac halkaasi uu ka jiro. Laakiin waxyaabaha la yaab kale sidaan idiin sheegaba waxaa ka mid ah in diyaaradihii Maraykanku uu ku dhaaranayay saddex ka mid ah dhulka lasoo dhigay. Haddaba maxaa dhici doona haddii sidaasiba ay dhacday? Goodiga Maraykanka ma sii socon doonaa mase halkiisa ayuu ku istaagi doonaa? War ka soo baxay kal hore Donald Trump waxa uu sheegay nimanka hadda Iiraan jooga, maadaama hogaamiyihii ruuxiga ahaa laga takhalusay iyo raggiisii, in laga yaabo wadahadal in ay la galaan, islamarkaana uu quudareynayo in uu wadaxaajood la furo sida uu sheegay. Laakiin taasi waxa ay uga jawaabeen in aysan marnaba suurtagal ahayn, Dagaalkuna uu sii socon doono. Waa sidii aad inoogu bilowday, ayay yidhaahdeen Iiraaniyiintu, halka aad ka wado kasii wad, dagaalkaasuna waa uu socon doonaa. Furaha wadaxaajoodka Ayatullah Cali Khamenei ayaa la dhintay, ayay ku jawaabeen. Run ahaantii xaaladdu marba marka ka dambeysa way sii cakirmaysaa, islamarkaana dagaalkan saameyntiisa dunida ayaa laga dareemayaa, maadaama shidaalkii uu qaaloobay, dhoofintii shidaalka maraakiibtii qaadaysana hakad la geliyey, oo Iiraan ay ku hanjabtay markabkii gacanka Hormuus ka gudba in ay burburi doonto, wax saliida amaba shidaal ahna aysan mari doonin halkaasi. Sidoo kalena goobtii ugu weyneed ee shidaalka lagu sifayn jiray amaba sifaynta saliidda ee Sacuudigu lahaa ay beegsadeen. Xaaladdu way cakiran tahay, sidii wax noqdaan iyo hadba waxa isbedela halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ama commentiga nagula wadaag. Wixii soo kordha halkan ayaa inoo ballana. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe inoo saar.